Dowladeennii iyo dhibaatay naga haysta.
Inta aadan halkaa ka gudbin, maxaad isaga marxuum baa cararaydii iyo maxaad ka warhaysaa? Midda kale, ii garo ninkii Peter Fan miyaa la odhan jiray, Peter Fan ee Ingiriisku muxuu ka hadlay? Xildhibaankii malaa wuu hadlay maanta, muxuu soo qoray maanta? Waxbuu soo qoray.
Bay horta ma arag, horta ma arag maanta taa kaa isaga, laakiin Ingiriiska waxaan ku ogay in hawshiisu isaga iyo Maraykanka waxay isla ogyihiin meel wanaagsan buu maraya. Ingiriisku waa Ingiriiska, Israel iyo India, shan afartaa iyo UAE, shantaa dal waxbay isla ogyihiin.
Waan garta.
Wax weyn baan halkaa naga soo baxaya insha Allah bismillahi kariim. Maanta de waa arkaysa dowladeennii waxaa hadlay
Malaa galool soo qaatay. Hadduu dhab libax yahay waan soo qabanaya, laakiin hadduu yahay qof kale ma soo qabanayo. Qofkan galoolkii la odhan jiray hadduu yahay ma soo qabanayo, laakiin dhab libax hadduu yahay waan soo qabanaya. Haduu salaam ku soco inaadeer. Peter Van Kale waxbuu soo qoray.
Maanta waa arkaysa wasiirkii wasiirkii Waxaa hadlay warfaafinta. Kolley anigu horta shakhsi biniaadam baan imuu qancin hadalkiisu, because nimayo waxaan dowladnimada la yidhaahdaa waxaa leedahay language lagu hadlo. Saddex eray ama afar eray aad tiri ayaa laga ayaa la- ayaa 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 100 page laga qori karaa. Inaad dowlad no adoo sheeganaya weli baryoota ku jirto, anigu horta waa ilaa hadda waxaan Somaliland mararka qaar naftu ay ga baxdo. War dowladnimadeenu goormay laa effective noqonay, effective goormay shaqayn law and orderkeenu? Anu ma garanayo. Dadkan la soo doortaa waxay yihiin ma garanayo. Dowladnimadii waxay ka fahansan yihiin maan fahmin. Si wanaagsan buu hadlay. Markaad saa u dhegaysto hadalkiisa, inta dambaa ka cadhaysiinaysa inuu olo yidhahdo war dalka iyaga annagaale xor baanu nahay, ciddii nagu soo duushana iyadaa bixinaysa wixii ka yimaada, annaguna optionska noo furan baan samaynayna. That's it. Waa three, waa saddexda kelmadood. Laakiin inaad taado waa awowayaasha iyo waa kan iyo waxaan anigu I don't know language anigu meesha iskuul baynu wada baahanay gebigeen oo dhan, macaanigaygan ku dara iskuulnimada dowladnimada u baahanay, weli maynaan fahmin. Waxaan lagu sheegaya laleeyahay marxuumkii baa imanayana, marxuumkani awood ciidan runta hadda qorta hadda og baan la hadlayay. Awood ciidan oon wax kaga qabana waan leenahay ee siyaasadda inaga xun. Dadkiina hogaami lahaa baan ayaa aanan garanay anigu ujeedada. Marmarka qaar waxay soo wadhow dadku iyo dalkuwa dalka ma rabaan. Iminka waxaa ka hadlayseen xisbiyada ka mas-uula, waxaana ka mas-uula. No, eeg, dowladnimadu waa saddex dhadhaar. Waa judiciarygo, waa ninka haysta cadaaladda, iyo baarlamaanko laba ah, iyo xukuumadda fulintiya. Waxaan dowladnimada la yidhahda dadka marka dowlad la yidhahdo, dowladnimadu waa shacabka. Dowladdu waxay ku shaqaysaa rabitaanka shacabka, public opinionka. War dadku maxay rabaan? Waayo waa ta choiceka lagu siin inaad doorato madaxweyne aad rabto iyo xisbigaad rabto iyo ka baarlamaankaad rabto. Marka waxay naga eeg, xisbiyadu waa mucaarad. Mucaaradku dowladda eegaa waxay qabanayso. Hadday arkaan inay khaldan tahay way ku qayliyaan, way toosiyaan. Baarlamaanku wixii dowladdu soo waday ayuu jeegarayaa, wixii khalad inaga qabtaa. Awoodeennii baynu ururinay, waxaynu awooddeenni intaynu ururinay waxaynu ku ururinay hal qof, inkastoo qaybsantahay awooddu. Marka waxaa ka mas-uula dalkan, waxaa ka mas-uula ninkaa loo doortay. Iminka qaramaynta, maasha Allah, dadkii taageersanaa baan ahaa marka hore, aad baan u taageersanaa. Laakiin maanta markaa hanjabaad gaadho ee lagu hanjabayo kii shalay adhigiisa iyo xoolihiisa shalay tadoo qoyan lagu laynayo, dee waxaan dee noloshiisii iyo naftiisii aan ku dif uu kalsooni ku qabo aan arag oon ciidanba jooginoo maxay boqdharkeenka lagu leeyahay balle Cumar baa ciidanku joogaa. Dee badhulka uga soo baxaa, badhulka dib uga soo noqdaa, ma xuduuddaa lasoo gaabin? Aanu garan waayo. Mararka qaar shaki baa ku gelaya dowladdu say wax u wado. Dowladdu eeg, qofku hadduu shaqadiisii qabsado, dowladdu hadday shaqadeedii qabsato, dowladnimo aynu u dhiibanay ee ku dhirisaa lagu maamula, dee innagoo shacab bay noog shacabkeenu tumin lahayn. Laakiin iyadu markay shaqadeedii qabsan weydo ee adigu istaado war adhigaagii ubadkaaga daaficay, adigii lagu leeyahay qorigii keen. War nimankaa oog joogan ilaa iyo Qorlugud, anigu caqligaygu ma siinayo nimankaa Ilaa baahidooda 100% la buuxiyo mooyaane in qoriga laga qaado. Eeg, waxaa leedihi dowladda ha lagula xisaabtamo. Dowladda maxaad kula xisaabtataa? Dhintabe, maasha Allah, dhintay laydidii, xoolihii la dhacayo, ubadkii la laayay, maxaad ku xisaabtami?
Maxaan samaynaa
Waxaan leenahay, haye soco. Waxaan leenahay dowladdu shaqadeeda ha qabsato. Authority bay gacanta ku haystaa, power bay gacanta ku haystaa, ma garanayaan. War dhaqaale xumayna ma haysto, war ciidan xumayna ma haysto, waxayna haysta siyaasad xumo iyo caqli xumo. Waana ka baxay.
Yar ma ku darsadaa?
Maasha Allah, ma ku socdaa?
Inaan mee waa lagaa soo horreeyey ku ha binti Darwiishay hadalo.
Haddaad soo
Bal eedo Peter Fan maanta muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi war mahayo, ma arag be. Waxaan ka hadlayaa Abu Khaliifa. Abu Khaliifa, inaad cawradaada asturatid Ilaahay kugu duwo. Wallahi inaad anaga nagaga qaadin hanjabaad waxba.
Haddaba xishooda, please.
Maxaa xishoonaynaa? Qofka isagu war isu haynina kuwa hanjab. Eega, mid baan kuu sheegayaa, dadka ugu liita baa laynoo soo diray. Ilaah baan idinku dhaarshay, haddii qof karaamo leh naga dhigi lahaa hubka oo ama hadal nagaga dhigi lahaa ama ficil kale nagaga dhigi lahaa, ciil uma qabneen. Laakiin inuu Abu Khaliifa dabayshu wadato noo hanjabo annagoo weliba noo yimid. Mid kuu sheego, cashuur bixiyayaal baan nahay, muwaadiniin baan nahay, dowladduna annaga inoo dhaaratay inay ammaankeega ilaaliso, inay mas-uuliyadeeda qaado. Makanaad sheegaysaa? Kana wuxuu yidhi, anu magaca ma aqaanaba, wuxuu dhahay uun waa inay dadka Soomaaliya iyo danayaasha Soomaaliya isu yimaadaan si wadanka loo difaaci lahaa. Intaasuu buu sheegay. Annagoo cashuur bixiyayaala oo ay dowladdu damaanadayada qaaday ayaa maatidayadii la laayay, oo caruurahayagii la laayay, oo magaalooyinkayagii la gubay, oo intaa dowladdu eegaysay. Haye, dowladdu maanta maxay soo kordhinaysaa? Waxaan cusub ee dowladdu maanta sheegaysaa?
Eedo, may maqlaysaa horta?
Ha.
Eeg, innaga oo afaf badan oo aynu ku hadli karaa jiro, haddana dee waxyaabo badan aynu ka xishoono, wax kasta oo uu yahay.
Dowlad, eeg, aan mid idiin sheego, xilligii afka diblomaasiga la iskula hadlayay, xilligii wax la dhowranayay wuu dhammaaday. Natin tanu dhowrasho ma taalo, waa cabdadaadi, waa naftaadii, naftaadi ciduna ammaankeeda damaa qaadi mayso eeda macaan. Oo inagu maxaynu ku falaynaa hubkan intuu inaga dilaaba ka badanba intaynu cid kale la aadno, intaa ama cod ku qarxa ama laba isku disho iyagu. Laakiin innagaaba u baahan in hubkan laynaga dhiga ee ya inoo haya damaanad. Ila nin baa qori
Damaanad laga qabto.
Dee damaanadda yaa kuu haya? Cidu kuuma haysa damaanad, waa madaxa dhigo. Damaanad inooma hayse. Aynu inaga iyo anu waxaan taaganahayba SSB iyo Somaliland ha isdilaan. Ninka kuugu yimaadaa ee qorigaaga kuugu yimaadaa, isaga kaga wardoon ama ha kaaga wardoona kuu sito. Hadda SSB ama Habar Jeclo cid isu dhiibaysana, haddaa kolba gacmaha taagaysaan, Dhulbahanta walaal nabad idinku dhowe, Dhulbahanta isu dhiiba, ha isu dhiibina Somaliland. Saa isugu dhiibtaan Somaliland? Wallahi ha isu dhiibina. Dhulbahanta siya hubka, ama ha idin laayaan ama sidii rag idinka yeeli jiray idinka yeelayaan ama idin laynayaan.
Maqla, hadalkan inta la duubo baa laga dhigayaa inaynu calaacalay, inaynu inaar galoolo kuma soo qabanayo, waxba kama hadashid, because anigu ma doonayo qof caawaba halkan yidhaahda Ciro beruu Burco tegaya iyo xadhig buu jaraya iyo waxaan loo baahnay. Nonsense ka hadlaa. Okay, waayahay.
Raaga iyo sii cadow jabiyo mid sii deh.
Ha, Raaga waa Raaga, phone buu ku jiraa, waa mashquul baan u malaynayaa. Mee inankaa janno galaan islahaa, bal si dhinacuun ah kuu dhaafe, laakiin okay, waayahay. Cadow Jabiyow, soo dhawow.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad soo dhawow. Bal maxaa cusub maanta? Bal waxa wararka geeska naga dabagey warheedhe ma dadka sawirkii 2025kii laga tegey ma naga daysaan?
Horta maanta maanta adduunyada
Ku soco inaad.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Maanta wax horta international ka soo baxay oo cusub ma jiro. Meeshii Washington DC dee Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan loobiyadoodii baa socda, hawlihii baa halkaa ka socda, wax warar ka soo baxayna ma leh. Inkastoo laga yaabo Caawa inaan ka war helo aanu ballansanay ragga xaggaa joogay qaar ka mid ah. Waxaan hadda idiin sheego se ma garanayo. Waxay ka hadlayseen dowladdeenii iyo dhibaatay naga haysta.
Inta aadan halkaa ka gudbin, maxaad isaga marxuum baa cararaydii iyo maxaad ka warhaysaa? Midda kale, ii garo ninkii Peter Fan miyaa la odhan jiray, Peter Fan?
Suxufi quroo soo hadal qaaday oo beyj yar kelmad ku soo qoray waan waayey, waan baadhay baadhay.
Oo hadda ka war.
Marka waxaasi sow idinma cadda inay xukuumaddeenu ka dambayso? Ilaan xukuumaddeeni la socoto, saxaafadda xukuumaddan baa la wareegtay oo xisbigan bay taageersanaayeen, ma fahanti?
Way wada socdaan, way wada socdaan.
Marka Sheekadani way caddahayoo dowladdani iyadaa gacanteeda isku dilaysa inaadeer. Haddii maalin layna gaadana, maalin labaad layna gaadi maayo.
Nacam.
Laakiin waxaad ogaataan odayaashii reer Somaliland ee dadkaa matalayay dhammaantood in la iibsaday, ku hor iyo ku dambaba. Intii noolaydna waa la isku diro, waa kuwa isku jawaabaya iminka in la leeyahay hebelow hebel u jawaabinta hebel lacag la siiyo. Gebigaba imika waxaa laga sheekaynaya suldaan baa suldaan u jawaabay, hebel hebel lagama jawaabin, hebelkii kalaa jawaabay, hebel baa si gaara loo beegsanayaa. Waa gebigaba intaasaynu ku mashquulsannahay.
Ha, dowladdiiba waxaasay ka shaqaynaysaaba. Dowladdeeniba mashquulkeedu wuxuu noqday inay dadkii yacni gudihii isku dirto, dadkeeni soo adeegsato dhibaatada jirta.
Ha Dadkiiba waxaa lagu jeediyeyba suldaankii ree hebel baa hadlay, kii ree hebelba dowladdu kama hadlayna, kan bay ataagaysaa, waaba intaaba. Marka innaka waxa weeye dowladdan baanaynu waxba ka sugayn maanta. Hadday sidaa dee iyagu ay wax u wadaanaynu arkayno ay u dhacdo, wax alle waxaan ka sugi doonoo dambaan jirinba. Lacag iyo hubna la waayi maayo. Ciidanka qarankuna wuu ka soo bixiyo, amarkooga wuu ka bixi inta badan. Markaa ku socda.
Ha, waayahay. Maxaad xogalow arrimihii marxuumkii iyo arrimaha ka warhaysaa adigu? Bal horta halkaan noo yartaada.
Inaadan marxuumkani, anigu waxaan aaminsanahay marxuumkan laftigiisu inuu yahay siyaasadaheenna muhiimka wax laynagaga mashquulinayo.
Waan
Laba arrinba anigu laba arrimoodba ma aaminsaniba. Laba arrimood yaan laydinku mashquulin.
Haye.
Marxuumku ma imanayo meesha. Somalilandna ma joojin karto ee waxba yaanay dadka reer Somaliland ina waalin.
Miyaa maanta wax arrina aynu maqalno?
Somaliland waxay joojinaysa iyo waxay joojisa midna ma jiro.
Maanta miyaa wax arrini dee ninkii hadlay wari yani wasiirkii hadlay, wasiirkii warfaafinta dee wuu hadlo, waan ogaa, laakiin miyaa xaggoodii, xaggii marxuumka iyo wax hadalay iyo xaggii failure state wax wari ka soo baxa?
Anu laakiin xaqiiqada jirta waxaa waaye waxaan ogahay wasiirkeenna amaan dhagaysan, waxaan yaro daawaday wasiirkeennii arrimaha dibadda iyo safiirkii Bashiir iyo ninkii Peter Pham oo kulmay iyo qoraallo ay soo dhigeen.
Waan gartay.
Wax kaloo waroo kale anigu ma daawan, laakiin xogta aan ka hayno ninka marxuumka aad sheegaysaan, ninkaasi meeshaa ma imanaya. Hadalkii ka dhacay unbuu dee kolle ku adkaysanaya, kolle si yara xoojinaya uu dadka magaranaysa, maadaama dowladeennan wax ixtiraami aanu dhex oolin sidii meesha MOU-gii loo galay. Dee berigii hore intii dagaalku socday waxay odhan jireen dee meeshaa gobollada bariga waxa ka socda iyo dowladda Somaliland ha wada hadlaan oo dee hawshaasi inay nabadooda ka shaqeeyaan bay ku darsan jireen, wax dheeraada kumay darsanayn.
Waan gartay.
Laakiin MOU-ga intii la galay de waa kuwii maryaha dhigtay oo dabadaba inagama qarsadaan.
Waa run.
Dagaallo uma hadhin adduunka meel ay reebeen waddan qaabila oo telefoon ay u direen kiniisad meel ay reebeen ma jirto. Marka marxuumku anuu xogtaan ogahay ma imanayo inaadeer. Laba arrin yaan laynagu mashquulin: marxuum baa imanaya iyo xildhibaano reer Somaliland.
Isxaaq ama nin reer Somaliland.
Waa waddo iyaga loo furayo oo la doonayo in Somaliland waddo looga sameeyo xildhibaanadeena halkaa jooga ee inaka magaceena sheeganaya, de inaka xildhibaanay noome 100%, 99, hal iyo laba laga yaabaa, laakiin waxa weeye waa cadowgeena koowaad weeye, waana calooshooshado shaqaystayaal. Inanta hadalkayga halkan la wadwado ee maalmaha laynagu xuuqinayeyna waxaa la rabaa si la yidhaahdo waxay ka dagaalantay marxuumkii oo Somaliland ay u timaado oy noqdaan dad Somaliland la shaqeeyo oo u kala gudbiya wararka iyo dowladda federaalka isku xidha. Marka labadaa arrin Waxaan anigu aaminsanahay horta hadduu marxuumku yimaado inay inaka faa'iido inoo ahayd. Adduunkuna wuu ogi oo uu ka hadlay inay dee khariiradii Somaliland tahay meeshaasi, oo uu yahay nin dal kale oo dee ku xadgudbay oonay Soomaaliya marna ka tirsanayn, oo inaku xuduud baynu leenahay. Mar haddaynu xuduud leenahay, dee qof inagu soo xadgudbay oo argagixisadii la soo saftay unbuu inoo noqonaya. Mase imanaya? Anigu sidaanu ogahay oo xaalada amni darteed baanu uguba soo hagaagaynbaba sidaan anigu xogta ku hayo, oo arrintaasi waa dadkunbaa shacabkunbaa lagu sii qancinayaa. Nimankan dee iska wareersanee meesha joogee dawaqsanee iyagiiba dee bawda isku haya, iyo Soomaalida dee intaa xaasidka ee Somaliland ka xun ayaa hadalkan lagu qancinayaa. Anagu ma tegaynadaad baa loo diidan yahay, laakiin ma imanaya ninkaasi. Xildhibaano reer Somaliland iyo wax sheegtiyo inantan yaree baastarada ee meesha joogta mid joojinayaana ma jirto.
Dowladaha caalamka miyay ka hadleen, Xogogaalow inaadeer?
Sidee looga hadlo dee? Waa laga hadlay oo waxa weeye dhalinyar fara badan baa u gudbiso, waa laga hadlay.
Yaa dowladee ka hadashay markaa?
Waa laga hadlay.
Yaa ka hadlay markaa?
Ma soo faragelin kartaa la yidhi dowladda Soomaaliya xuduudda Somaliland.
Markaa dowladee tiri, dalkee yidhi?
Dee waxaa yidhi wargeysyo fara badan baa yidhi.
Waan gartaa.
Marka waxa weeye marxuumku futo uu ku yimaado meeshaa male. Iyagu markii dambe ee la hadal qaaday dowladaha iyo dad badan oo dhallinyarteennii ay ka faalloodeen ay gudbiyeen arrintaa.
Okay. Wacalaykum asalaam soo Aha.
Dhinacna wuxuu ka cabsooday dee in laga garhayo oo loo caddeeyey inuu dee waddan kale oo isagu shaqo uu kula inuu gudbayo.
Waan gartaa.
Kolka horena baajintiisa waxaba keenayba xaalad amni oo hadalkunbaa ka siibtay inuu tagana uu isku dayay bilowgii uu isku soo qabanqaabiyo, markii dambena waxa weeye xaalad amni buu joogay. Marka weligiina ma imanayo inaad
Okay, waayahay, aad baad u mahadsantahay inaadeer. Yaa qaadanaya Nuuray?
Salaamu calaykum. Waa salaamantii
Yaa qaadanaya Raagow inaadeer? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hablahaasoo yaa qaadanaya, yaa se uga degayaa? Cadow Jebiyaa rabaa inuu soo fuule.
Aniga qaadanaya.
Eedda anaa degaya.
Anaa uga degaya, soo saar Cadow Jebi.
Hayo waay, hay. Ku soco Johanay.
Waan idin salaamay marka hore. Anigu waxaan u soo qabsaday sheekadii hore laga hadlayay ee ahayd tii qarameynta.
Aabo.
Arrintaa maxaa yahay qarameynta waxa weeyaan imika wixii hore dhacay dhacay, laakiin maanta meesha la joogo, maadaama maxaa ahaye uu hanjabayay maxaa madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeyaan dadka halkaa jooga ee maxaa ciidankooda la leeyahay waa la qarameynayaa.
Wargaloona waxba kama hadasho, kuma soo qabanaya, waxaad ka hadashaba ma garanayo.
Ciidankooda la leeyahay waa la qarameynayaa. Waa inay maxaa la dhahdaa maanta ay markaa wax la qortaan weeyaan, ay maaragtay go'aamo la saxeexdaan madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdan, si berri ka maalin hadday wax dhacaan ay maaragtay heshiiskii ay wada galeen ay dib ugu noqdaan. Haddii maxay maanta aan laga qoran oo laga saxeexanin, berri ka maalin way ku dafiri karayaan. Waxan ay wadaana dee waynu la soconnaa, waa hoosaasin caadiya. Marka waxa weeye maxaayeen in laga saxeexdo, saxiixooda meel lagu ansixiyo, berri ka maalin hadday dhibaato ka timaadana in la yidhaahdo maxaayeen saxiixyadii aad gashay iyo halkaa wixii aad samaysay dee maaragtay yacni waxay ku yeelanaysaa marag bay ku noqonaysaa in iyagu ay ballantii ka baxeen. Marka taasaa maxaa hayeen.
Xogaalow inaad waan ku soo qabanayaa, sug. Hablahaasaa kole markay hadlaan degi doono insha Allah. Ku soco Johanay.
Ha. Okay, thank you. Marka taa ayaa maxaa hayeen horta muhiima. Tan kale maxaa hayeen shacabkeeni maxaa hayeen qaar badani waxaad moodaa inaanay ay fahansanaynba maxaa hayeen wadankii in iyagii laysku mashquulinayo oo qaar midiya layskugu mashquuliyo maxaa hayeen dee aynu ognahay marka siiba Hargeysa oo kale,
Badan shay waan ku soo qabanayaa eedda, meel ha banaanaato adigana. Ku soco.
siiba Hargeysa oo kale dhalinyaradii maxaa midiya laysku mashquuliyey, xaggan kalena maxaa hayeen qarameyntaasa lagu mashquuliyey. Haddaba wadankii maxay waxyaabo fara badan oo dowladda ahayd inay qabato, oo hadday noqoto xagga arrimaha dibadda oo kale iyo waxyaabo fara badan oo maxaayeen u baahan in wadanka gudihiisa dee wax laga qabto, dowladdu maxaayeen way ka mashquushay oo waxaan loo dirsanin bay maxaayeen ku mashquushay, oo dadkii bay isku quuqanaysaa, qabyaaladii oo awalba cirkaa maraysay ayay sii karkarisay. Marka waxa weeye maxaayeen shacabku inay ka fikiraan wax maaragtay in iyaga laysku quuqiyo oo meelahan la rabo in laga jeediyo inay dib ugu jeestaan weeyaan, ay yidhahdaan maxaa laynaga qarinayaa.
Oo dowladdan aamusan maxay la aamusan tahay, maxay uga aamusan tahay dadkan? Hadday go'aamo iyo wax la soo gashay markii hore, maanta way ka duwanta, waayo waa la dhaariyo, kitaab bay gacanta saartay. Sababtay gacanta u saaraysana waxay ahayd inay dadkan iyo dalkan ay daacad u noqoto. Marka dadkii iyo dalkii waa inay maxaa la xisaabtamaan oo la yidhaahdo maxaa ahayeen waxyaabihii dee ma garanaysaa aynu idiin dhiibanay, waddadii loo mari lahaa dee kuma socotaana, wax ka bedela intay goori goor tahay. Marka intaasaan kusoo gaabinaya maadaama dadku ay badan yihiin. Intii baa ka dhacday baan umalaynaya soo qabay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Johanay, waxaan doonayaa inaan inankaa jannagalow soo bax adiguna. Johanay, waan eeda waan kusoo yara bedelayaa, dad baa kuyuga kusoo jira. Insha Allah hadhow waad soo qabsan doontaa haddii la yidhahdo. You okay?
Eedo, soo qabo. Dadkana waan kuga dhacayaa.
Hay eedo,
Way ku soco adigu. Nuuray, maad hadlin adna. Nuuray, hadal inkasta.